Doorasho lagu xoojinayo doorka Soomaaliya ee iskaashiga gobolka ayaa maanta bilaabanaysa. Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dooranaya sagaal xubnood oo ka mid noqon doona baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Baarlamaanka ayaa maanta dooranaya sagaalka xubnood oo ku matali doona Soomaaliya baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Qoraal ka soo baxay Golaha Shacabka Talaadadii ayaa sheegay in guddiga wadajirka ah ee xulista iyo diiwaangelinta musharaxiinta uu xaqiijiyey in habka diiwaangelinta iyo shahaado guddoonsiinta musharaxiinta lasoo gabagabeeyey, iyadoo dhammaan musharaxiinta ay buuxiyeen shuruudaha sharciga ah ee doorashada. Xubnaha sagaalka ah waxaa laga soo xuli karaa xildhibaanada hadda ku jira baarlamaanka ama shakhsiyaad ka baxsan. Xildhibaan kasta oo la doorto wuxuu si toos ah ugu fadhiisanayaa kursigiisa. Kuwa xilalka fulinta haya sida wasiirada, iyaga waa ka mamnuuc in ay u tartamaan xilkan. Doorashadan ayaa muhiimad gaar ah u leh Soomaaliya si ay ugu qayb qaadato shaqada baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika, una xoojiso iskaashiga gobolka, islamarkaana u kordhiso doorka dalka ee ururka Bulshada Bariga Afrika.